Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, balse laakiin waxaanu ku hormari doonaa, ma arkayse, codka aad dhegaysateen. Codka aad dhegaysateen waxaa weeye waa gabdho Soomaaliyeed oo isugu jira may iyo maxaa, kuwaasoo markii labaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida la soo taagay iyagoo lagu eedaynayo in Shabaab ay u socdeen. Qaarkood nimankoodu ay Shabaab yihiin, qaarna macnihii Shabaab ay la saaxiib yihiin, waa saaxiibtinimo. Arrinkaasi dabagal ayaanu ku samaynay si Ilaahay dartiis ah, macnihii xaqiiqada ka jirta si aan u ogaano, shacabka Soomaaliyeedna aan ula wadaagi karno. Gabdhahaasi maxkamadda la soo taagay sida loo dhigaayo, Shuute iyo saaxiibadiisu Ilaahay bay ku been abuurteen, siyaasad bayna ka leeyihiin, waana markii labaad ay arrinkan sameeyaan intaan ogahay. Gabdhaha meeshaan la soo taagay waxay isugu jiraan qaar lasoo borogaraamiyey oo sidaan dheh la yidhi oo ma arkayse lacage loo sheegay, iyo qaar ma arkayse lasoo khasbay, lasoo ururiyey, marka lasoo xareeyeyna lagu yidhi sidaan dheh, waa marka kaamaradda ay hor joogto sidaan dheh, kadibna waa lagu fasaxayaa. Horta walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed maxay dowlad la'aan u yihiin? Maxay Soomaalidu dhibaatadan ugu nooshahay? Su-aalahaasaad isweydiisaa. Laakiin dulmigii xad ka dhaafay, miskiin qof u hadlaaya ma jiro. Shabaab naagihiisii, naag Shabaab uu qabo, wallaahi Shuuto ma soo qaban karo. Dalka Soomaaliya ama jeclow ama necbow, dal iyo dibad meeshaad doonto joog, Shabaab baa ka dowlad ah. Shabaabku maxkamadoodu waxaanay oggolaanin, guri aanay oggolaanin laguma dhisi karo Xamar. Shabaabku kawaanka ugu weyn magaalada Muqdisho markii Wacaysle iyo Da'uud dhanka Kaaraan buu ku yaallaa, dhashiikayaal ay hor dhigeen, Cumar Finish oo guddoomiyaha wax uu ka qaban waayey nimankii meeshaasi joogay. Marka Cumar Finish uu fasaxay, uu yidhi Shabaab u dacwooda, wuu idaawanayaa, waxaa weeye iyagaa xalliyey. Ayaan dhoweyd $10 milyan nin Duduble ah oo shirkadan jaajuusay, Xasan markuu dhahayay lacagta la ii wareejiyo, cashuuraa la iga rabaa, ninkaasi intay dabagaleen markii ugu dambaysay shirkadana lacagtooda ay ka soo ceshadeen. Cali Dheere markuu idaacadda imaanayay, wareedhe ammaanada sida la idinkugu dhiibay haddii kale markuu dhahayay aad u jeedeen, ninkii intay dabagaleen jaajuusay lacagtooda soo qabteen, macnihii Shabaab ehelkiisii iyo shirkadda madaxda oo dhan ugu sarraysa intay u yeereen ayay ilmihiisa hortiisii iyo madaxdii ku gowraceen. Jaajuus sidaanaa la yeelaa bay dheheen. Waa dadka ugu lacagta badan, waa dowladda, waa ma arkaysa shirkadaha waaweyn. Marka nimayow, beenayaan la idiin sheegin, Shabaabku dowladda iyaga ayaa ku jira. Ninka Shabaabkaa isagoo ay dhiigiisi wata CID duu yimaadaa, nabad sugiduu yimaadaa, si cad ayaana loo sii daayaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Nin baabuurta iibinayay xalay Sambolol shafartaa loogu yeeray, Shabaabaa ugu yeeray, lix baabuur isagoo wata, yaa igu beenin kara eeraboorka agtiisii nin Shabaab ah oo ma arkaysa macnihi mas-uuliyiinta magaciisaan sheegi karaa haddii loo baahdo. Waxaa weeye sandullaha kusoo day la yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed ma rabo been in loo sheego. Dalkan Shabaab baa ka taliya, magacaan kuu sheegi karaa. Ma arkaysa Sambololsho oo jaraynaya ayaa xalay amiir sare oo Al-Shabaab uu sii daayay. Shabaabka haweenkooda habeenkii caasiyaal baa lagu qaadaa, Xamray degan yihiin, guryaha ugu khatarsan bay joogaan. Dhanaana ma taqaanaa iyo Jasiira iyo Jilib Marka iyo aaggan, ma arkayse macnihii Marka iyo inta u dhaxaysa Ceel Huur, caasiyada ayaa loogu geeyaa. Intaasoo jackpointi oo dowladday maraan, nin ju la dhihi kara ma jiro. Jiingad Ma dhisanto magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ilaa Shabaab waa inuu lacag ka qaataa, oggolaadaa. Askariga iyo sarkaalka dowladda Soomaaliya haddii ay wax kaa galaan maxkamadda Shabaab, haddii lagu dacweeyo, fartaa loogu yeeraa, imow garbax baa la yidhaahdaa. Maxkamadda Shabaab buu tagaa, waana uu garbaxaa, sayf isagoo ayuu soo noqdaa. Shabaabka askariga dowladda iskama dilaan. Haddii dacwad loo qabo, baab gooni oo ah, wuuna tagaya. Hadduu diidana bartiisa lagu qarxinaya. Nin laga soo diray Boosaaso oo Daacishta iyagu markay isburbursanayeen oo Bu'aalaa lagu laayay, Daacishta ay u badnaayeen Ogaadeenka iyo Yantaarta iyo ma arkayse, waxaanu garanaynaa in ma arkayse masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho salaad inuu usoo galo, macnihii keliya cunto uu doonto oo Daacish ay soo dirsatay, yaa usoo sheegay, say usoo dabagaleen, meeshay ku dileen, albaabkay ku dileen. Marka Shabaabku waa niman sirdoonkoodu ka khatarsan yahay midka Yuhuudda ah. Marka runta aad rabtid, Shabaabkuna macnodaro dadka uma dilaan. Dadka ku dhahay Shabaaba macnodaro u dila, been bay sheegeen. Shabaabku borosayska wuxuu qaadanayaa qofka muddo inay dabagalaan, malaaqiisii ma arkaysa ay soo qabtaan, feermo laga soo qaado qofka. Markaas kadib malaaqiisa markuu soo feermeeyo ayay dilaan, laga noogo. Saasay u shaqeeyeen nimanka Shabaabka ah. Dowladda xataa way caddaynaysaa mararka qaar. La taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Damuumaaye, waa kan uu leeyahay Shabaab baa ka cadaalad badan dowladda federaalka. Waa la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Murursado ah. Marka been bay sheegeen. Naag Shabaab uu qabo wallaahi aysan qaban karin, wallaahi bilaahi tallaahi ma qaban karaan dowladda Soomaaliya naag Shabaab uu qabo. Man daliil? Ninka hadda Shabaabaan xukumaa dhahaya, Shuute, oo guri qof leeyahay xaaraan ku degan, Shabaabku markii aabbihiisa ay u ashtakoodeen, war wiilkaaga dhallinyaradeenuu dilaa, naga qaba markay dhaheen, maalin walbuu laayaa, markuu odaygu macnihii uu ay isfahmi waayeen, iyagaa dilay Shabaab. Shuutow, ma been baan sheegaya? Markay dilaayeen telefoon bay usoo direen, xabadda intaysan ku dhufan, dhegayso aabbaha xabadda lagu dhufanayo, dhash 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 dhash, dhegiisay ugu shubeen. Shuuta, ma beenaan kaa sheegaya? Shabaab shuutahay la soo bixi karaan now hadda aan kula hadlaayo. Dowladdii kala bar baa Shabaab ah, madaxtooyaday ku qaxweeyaan. Sareeyo gaas ninka loo dallacsiiyey waa Xasan Daahir oo cayr oo ayaanla ah oo reer ciyow ah, Baxar Dhabe. Ninka macnihii dowladda ciidamada u dhisaya Shabaab waay. Gooruu ka toobadkeena ma ogid. Marka beeniyaan la idiin sheegin, walaalayaal. Gabdhahaasi masaakiinta ah Soomaaliyeed mana ahan markii ugu horreysa da ogow. Ceel Buuraa u socdaa, Ceel Dheeraa u socdaa, gabdho dudaaya Shabaab qaba ma jiro. Yaan been laguu sheegin. Dhanaanaa loogu geeyaa, Jasiiraa loogu geeyaa. Habeennimo habeenkii amiirada way soo moolaystaan, guryaday ku soo noqdaan. Guryaha Xamaray ku maamulaan Shabaabka. Saraakiisha iyadoo baabuurta wata Shabaabka ayay CID da iyo nabad sugidda tagaan. Intaas oo checkpointi cid la hadashaa ma jiro. Marka shacabka yaan been loo sheegin, dal iyo dibad been baa la idiin sheegay. Gabdhahaasi jalbaabka ku caddaaday oo masaakiinta ah Ceel Dheer bay u socdeen, Shabaabka jooga Ceelbuur bay u socdeen, maxkamadda la soo taagay, ilaahooday been u sheegeen Shuuto iyo saaxiibadiis. Waxaana loogu talagalay in lagu bahdalo weliba dadka afka mayga ku hadlaaya. Laakiin doqon hadde doqon see wax ugu sheegtaa? Doqon iyada isku mashquulsan, dadka ugu tirada badan, dhulka ugu fiican Ilaahaysii. Horta Digil aw Miriflaha cuquubo hormay galeen? Maxaa laga goynaya dadkan? Markaan u fiirsaday, dad wax laga goynayay ogyihiin. Maanta adduunku waxaa ugu liita Abgaal iyo Digil Miriflaha ugu liita. Dadku ma oga dhibaatada ugu badan iyagay ku dhacaysaa Muqdisho iyo hareeraheeda. Maanta Daarood oo xaafado degan ma jiro Xamar. Maanta ma jiro Dir oo xaafado degan ma jiro, waa laga suuliyey. Waxaa isugu soo haray, ma arkaysa, macnihi Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isugu soo haray. Maanta cidda u liidatana waxaa weeye waa Abgaal, cidda u liidatoo kalena waa Raxaweyn, iyagaana ugu badan macnihii Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Nasiib daraa ku dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidir tira ma hayso, dad ma hayso, ciidan ma hayso, laakiin lacagay adeegsataa, isku horkeen saasay ku nooshahay. Tabar ma hayso.
Marka xaqiiqada looma noola. Gabdhaha telefishanka lasoo bandhigay oo meelaha la wareejinayey oo weliba qaarkood afka mayga ku hadlaayay, biilkayga $30 la isiinaayey, Qasax Dheeraa la iga soo kaxeeyey, xataa macnihii waxay ku soo dareen mid dhahaysa saaxiibkay, macnihii inuu macnihii saaxiibkay aan u socday. Macnaheedu waa maxay? Tumasho maahano, tumasho maahan miya? Saaxiibkaygaan u socday, gabar xijaaban oo leh dhaqan xumo iyo ceebayn aan jirin oo dusha labay u qaybsanaayeen. Gabdhahaasi waxay u qaybsanaayeen kuwo lasoo qabqabtay masaakiin ah oo la yidhi ma laydin daynaa? Haa, waa laydin daynayaa, sidaan dhaha. Iyo kuwo la yidhi ma arkayse shilinaan idin siinaynaa brogramta ah. Sidaasay isugu jireen. Suurad xumayn waaye. Aduu Shabaab haddaad la dagaalamaysid, ma arkayse macnihii shuutow toos ula dagaalam, been baa sheegaysaa. Shabaabka macnihii shirkadaha taleefanada iyagaa fadhiya, dowladda iyagaa ku jira, saraakiisha iyagaa ah, wasiirada yihiin, xildhibaanada yihiin. Ma arkayse Shabaab haddaad la dagaalamaysid, dowladda ayaa dhoobaysan oo dhiiqaysan oo bullaacad ah oo Shabaabku ma arkayse ay ka adeegtaan, dekeday cashuur ka qaataan, eeraboorka ay cashuur ka qaataan. Macnihii waxyaabaha qarxaaya Shabaab, bahashaan hadda soo boodada laleeyahay, macnihii iyadoo macnihii miinadan soo boodada leeyahay, dee iyadoo miino caadiya dibadda kama timaado, biyo la qaso waay, shanlayaal baa lagu keenaa, waa la ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Shanlayaal baa lagu keenaa, waa la kariyaa, digsi baa lagu kariyaa, baytari baa lagu daraa. Bahashaan ma arkaysa macnaha dadka lagu qaarajiyo oo guryaha iyo baabuurta la isugu dhejiyo soo boodada ah. Shuutow waad iga ogtihiin. Marka masaakiintan faraha ka qaada, adinkii Shabaabkana waa wada shaqaysataan. Ila fiiri, ma waxaad iigu sheekaynaysaa Saleebaan Shabaab baayacow kula jiraa? Dhul Saleebaan leeyahay, odayaashii Saleebaan waa tii ayaan dhoweyd ma arkayse macnihii la xiray, la soo daayey. Cayr baayacuu kula jiraa, Mursade baayacuu kula jiraa, Duduble baayacuu kula jiraa, Dir baayacay kula jirtaa. Ya Sacad keliyaan baayaco kula jirin Shabaab. Waana kan odayaashii marka la soo ururiyey, kuwii Sacad meesha lagu laayay, ninkii ka fakaday idaacadda uu ka lahaa, kuwii Saleebaan waa laga baxsaday, kuwii Cayr waa laga baxsaday, laakiin kuwii ma arkaysa Sacad meeshaana lagu laayay waa tii u lahaa. Marka macnihii sidaasaa baayaco ugu jirtaan. Xawaadlaa dagaalkan toos u galay, waana khayaanteen. Fiiri, Gaal Jecel baayacuu kula jiraa, waxaa baayaco kula jira ma arkayse qabiil la yidhahdo Ligse oo Hadama ah, ma arkayse waxaa baayaco kula jira Hubeerka Oflow, waxaa baayaco kula jira ma arkayse macnihii nimanka la yidhahdo Mareexaan, waxaa baayaco kula jira ma arkayse macnihii Cayr, waxaa baayaco kula jira Duduble, waxaa baayaco kula jira ma arkayse Dir, waxaa baayaco kula jira ma arkayse macnihii Wacaysle qayb ka mid ah. Marka Shabaabka inta baayaca la gashay lama taabto, way la shaqaystaan. Maxaa beenta u sheegaysaan? Marka Sacadka daraad odayaashooda lagu laayay, kuwii kale Cayrka iyo la soo daayay waan isla ognahay, kuwii Sacadna waa la laayay. Marka ummadda beenta ka dhaafa. Soomaaliya caawa waxaan u sheegayaa, Soomaaliyay, haddii la idin qaldaayey, been baa la idiin sheegay. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma yaqaanaan. Fiiri, Alcadaala Shabaabuu u shaqeeyaa. Markuu iswaalay oo macnihii beejadka Shabaabka wax soo dhigaanaan la dagaalama markuu damcayna, ma annagaa nagu soo jeesataa la yidhi. Gurigiisii jayga eeraboorka ku yaalla xaaraanta uu ku dhisay, xitaa dadkii ku jiray baa lagu amray inay ka baxaan, kira uusan calfan. Soo wasiirka macnihii warfaafinta ku-xigeenka maahan, ya miinaa lagu xidhay gurigiisii. Waryaa, Shabaab dowlad waay. Marka runta aan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud yaa Shabaab lacaguu siiyaa, haddii kale simaday qarxinayaan. Saare Indhayar walaalkeed oo ganacsado ah ayaa damiinta maxkamadda Shabaab marka la isku qabsado. Ma beenaan sheegaynaa? Kawaanka maalintii ugu yaraan 1000 neef oo geel ah lagu qalo oo ku yaalla Kaaraan markuu xirmay oo macnihii Daa'uud iyo Wacaysle dhishiikayaal ay isu qaateen, cara waxa lagu qalay ay dhaheen, dowladda Soomaaliya ee xallin weyday, yaa xalliyey? Yaa xalliyey hilibka lagu cuno magaalada Muqdisho? Nimayow, ummadda been ha u sheegina. Ma arkayse, wax badan baan dalkan ka ognahay. Ma arkayse, Ilaahay waxbuuna ogeysiiyey. Ma arkayse, been ma shaqaynayso. Nimanka idaacadaha taagan oo wariyaasha iska dhigaaya waxaa weeye saraakiil weeye, kabtanno iyo ma arkayse gaashaanlayaal weeye. Dhaqaalaa siisaan, ummaddana waxaad ugu sawirtaan inay wariyaal yihiin.
Shabaab hal gabar oo miinooyinka soo booda derbiyada wax ku dhadhajisa xataa car soo qabta. Macaadallaahi, naaga Shabaabaan soo qabannay. Every night Jasiiray macnihii tagaan naagaha Shabaab, way soo moolaystaan. Intaas checkpointiyaa la marsiiyaa, caasiyada waa la yaqaanaa, waana laga soo celiyaa habeennimo naagaha. Waa kan Jasiiraa la geeyay, Ceel Hur inta markaa ka baxdid. Niyaw, beenta maxaa ka rabtaa? War naag Shabaab uu qabo ma qaban kartid. Dowladda Soomaaliyeeday, been ha sheegin, suurad xumaynta iska dhaaf, dadka unbaa sii kala fogeynaysaa. Miskiin waddadaasi maraaya aa soo qabatay, miskiinad oo ma arkaysa macnihii waxba aan kala ogeyn intaa soo qabatay, jalbaabka ku caddaaday, macnihii inaad brogaraamisid oo aad tirahdid macnihii $50 lagu siinayaa, ma arkaysa, $15 lagu siinayaa, $30 baa intaan keliya ii dheh, iyo kuwo kale oo ma arkaysa macnihii la cadaabay, waa lagu daynaa hayehe, haddii kale saan dheh. Nimayow, sidaasi Soomaalinimo kuma imaanayso. Waa cunsuriyad, waa suurad xumayn. Waxaa weeye Shabaabna naag uu qabo uma dhowaan kartaan. Shabaabkana lacag bay idinka qaadaan. Shabaabka macnihii guri kasta oo mas-uul dowladda Soomaaliyeed uu leeyahay cashuur buu dhiibaa. Aadan Madoobey waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, geeliisa baadiyuu joogaa, Shabaab lacaguu siiyaa. Taliye Shub geeliisa baadiyuu joogaa, Shabaab lacaguu siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud simad iyo guryaha uu leeyahay Shabaab uu cashuur siiyaa. Idaacaddu kusoo istaaga, Shabaabaan la diriraynaana uu kuleeyahay. Ciidanka macnihii wuu u loogaya Shabaab marka la laayana kama tacsiyadaynayo, qaraxyada dhacaya kama tacsi. Warnimayahow, hoy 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 hoy, fiiri magaalada Muqdisho kamerooyinka hala xiraa la yidhi. Ya kamerooyinka hala xiraa la yidhi. Dilalkii dhacay ma kuu sheegaa hadda? Maxaa dilaloo dhacay? Miisaanka Dhuxusha oo ku taalla degmada Yaaqshiid afar baa lagu dilay ganacsato ah, maantaa u dambaysay. Mid waa garaabo, saddexna way dhimatay, mid dhaawacuu u dhintay. Haye, ma arkaysa macnihi kamarad hala xiraa dhahdeen, dadkiina ma difaaci kartaan, security ma siin kartaan, safe ma siin kartaan. Shabaabna waxay leeyihin kamarad ma la xiri karo, ma xirtay bag. Waayahay, cisbitaalka Kalkaal hal meyd ah iyo hal dhaawaca yaalla oo macnihii ganacsato ah kamaradaasi darteed. Haye, Carafaad labaa lagu dilay ganacsato ah. Haye, Dharkanley labaa lagu dilay oo ganacsato ah. Oodweyne afar ayaa macnihii lagu dilay oo ma arkaysa macnihii qaarkood dhaawac ay u dhinteen. Hodan halka loo yaqaano Sonakey saddexaa lagu dilay. Dadka maalin walbaa la laynaya, kamaradaa loo laynaya. Kamaradii waxaad leedihiin annaga keliya naga gata, bal hadda waa ka soo darteen. Maxaa keenteen? Kamaradda idinkoo la idin dirsan baa guryahaad ku xidhaysaan dukaamada, mana difaacaysaan. Dhacdadii ugu dambaysay maanta ka dhacday Miisaanka Dhuxusha Yaaqshiid wax la yaab lay ahayd. Meel Shabaab aan soo geli karin oo dowladda meel walba ka taagan tahay ayaa lagu dilay afartan nin. Haddii idinku macnihii aad tabar leedihiin, maa ka difaacdaan shacabka? Been baa sheegaysaan. Ilaahiina ma taqaanaan, rasuulkiina ma taqaanaan. Ummadda ajaa'ifada ka daaya. Naag Shabaab uu qabo inaad soo qabataan iskaba dhaafe, sidaa uma dayi kartaan. Anaa sida wadkay aan u hubaa, naag Al-Shabaab qabo, wallaahi bilaahi tallaahi, askari dowladda ah iyo wasiir dowlad iyo idinkaaba lacag tuure, lacagaaba tuurtaan dhe. Maxaa beenta u sheegaysaan? Shabaabka lacagaad u tuurtaan, xildhibaanow, mushaarkiini waxbaa u tuurtaan, wasiirow. Cariyaa guri leh? Cari waa kee ninka Muqdisho guri ku leh oo Shabaab macnihi lacag aan u tuurin oo dowladda ah? Car shacab iskaba dhaaf, car waryaa, run baa meel timaada, been dhaafa. Car qofka dowladda ku jira guri dhistay oo Shabaab aan lacag siinin ii sheeg. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa marka naaga Shabaab oo dudaaya ayaan qabannay, maxkamad soo saarnay, oo naagaha Shabaab dudaaya mar walba Baydhabo ka imaanaya, fudayd badanaa qabashadooda, oo mar walbana macnihii maxkamadda lasoo taagayo, afmay ku hadlaayo? Waxaasi waa waxaan ku soo daalnay waay. Aniga arrintan ma arkaysa ayaan dhoweyd waan u kuurgalay si fiican, macnihii uma soo bandhigin. Haddana macnihii daraad miyaa shalay markay lasoo bandhigay hal hal waxaa lagu soo daray af maxaa ku hadlaysa, inta kale waa Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Waa dad may ku hadlaaya ama mayla kor ah.
Afka mayga ah macnihi ayaa lagu waraysan. Ma fahmaysaa? Dabagal marka aan ku samaynay, naag Shabaab qaba dowladda Soomaaliya candhuufte macnihi inay sidaa u fiiris iskaba dhaaf, soo qabasho iskaba dhaaf, dowladda iyadaa cashuur laga qaataa. Ninka ku dhahaaya Shabaabaan soo qabtay, maxkamad saaray naag Shabaab, isagaa Shabaabka lacag siiya, jiingadda uu ku jiro lacag uu ka dhiibaa, guriga uu ku jiro bishii lacagaa laga qaadaa. Haddiiba marka naag Shabaab uu qaba aa soo qaban kartid, villada aad ku jirtid caawa ama jiingadda aad degan tahay ama baraakada, walaalow, ma arkayse lacagta Shabaabta bisha ay kaa qaado maa u diidid? Walle iyo bille, Soomaaliya ma dhowa. Nacaybka Soomaalida dhex galay ma dhowa, waxay ka helaysana aanan ogeyn. War anigu dad sidaan maba u dulmin karaba, walciyaadu billaah, adduunkan oo maalmo ah ha dad sidaan uma dulmin karaayaba. Warkaasi waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa kulanka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray. Laakiin waxaan ku horumarayaa maanta live aan soo galnay, waxaan idiin sheegnay communiquegii inuu qoran yahay oo ma arkayse qof iyo cod macnihii la rabo in la dhaho, laakiin golo deegaan doorasho in loo bedelo. Arrinkaasi waa laysku hayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay dhaheen sanad sanadkana loogu daraayo waa in warqadda lagu caddeeyaa, haddii kale waa nugu boodi kartaa dhowdii. Xasan Sheikhow, Soomaali waa inay aragtaa, adduunku waa inuu arkaa sanad sanad inaa ku dartay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen maanta wuxuu dhahay, baan ku dhahay, sanadka meeshayaan lagu muujinin, qof iyo codda meeshayaan lagu muujinin. Communiquega maxaa loo soo saari la'yahay galabta ama caawa ama berri aan ku dhahay? Maantay rabeen galabta inay soo saaraan, hadda inay soo saareen maog intaan life ahay. Sow kuma dhihin xabadda way isqabsan doontaa ilaa iyo ma arkaysa macnihii afka Puntland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Galmudug naar ayaa ka holci doonta, ma ku dhahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed idaacadda ma soo istaagay maantay? Shirka Himilo Qaran ma qabtay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkan ma iska qabtay? Dictaatoriyad maya ma dhahay mise ma dhihin? Maya macnaheedu waa maxay? Xabad baan kala hortegaynaa waay. Marka way cabsanayaan inay soo bandhigaanna way rabaan, iyagiina gudahooda way isku khilaafeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka waxay ku dhaheen Soomaaliya mustaqbal axsaabta badanaan u rabnaa, laakiin nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wadar ogolka aan ku dhisnayn oo juujuubka meesha waa inuu ka baxaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed green light baa la soo siiyey, taasaa keentay in siyaasiyiin fara badan, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo ma arkayse Daahir Amiin Jeesow iyo dadkan aad aragtay, in Sheekh Shariif ay isku xaaqeen xisbigiisii. Qodobkaas isaga ah waad aragtay. Horaana waxaan kuugu sheegay siyaasiga Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday oo maantay Maraykanka, Ingiriisku ay la jiraan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku dhahay. Cagsigana macnihii dowladda Etoobiya war baan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay Ingiriiska iyo Maraykanku go'doonku way ka qaadeen Itoobiyaanka, waxay dhaheen green light, hawshaada qabso. Man daliil taliyaha sirdoonka macnihii Ingiriiska inuu ka degay Addis Ababa waad ogtihiin, kii Maraykankana inuu ka degay waad ogtihiin, isla markaasna ay ka wada hadleen Badda Cas ilaaladeeda in Etoobiya ilaaliso. Waaye Abi Axmed maantay ma yiri mise ma dhihin, ma arkaysa macnihii Badda Cas macnihii nolosheennaa ku xidhan? Waay Kenyana ma ka degay Ingiriiska mise kama degin, iyadoo la leeyahay saaxiib BRICS ka bax? Marka xisaabta way isa soo guraysaa, xisaabtu way isa soo guraysaa. Sababtaasaa keentay Kenya inaysan dullayn weydo Axmed Madoobe oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay macnihii baritaarayaan. Qodobkaasi inaan ku dheeraado ma doonayo. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa kulan qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa lagu amray, Xasan Sheekh Maxamuud baa amarka dhiibaya, wuxuu ku amray inuu isbeddel ku sameeyo qaybta lixdamaad saraakiisheeda iyo saraakiisha caasimadda Baraawe ee stateka Maryland oo maantay doorasho ka dhacday, guddoomiyaha la doortay.